Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa saaka xilli hore waxa uu kormeer dhinaca shaqada ah ku tegey xarunta guud ee wasaaraddaasi ay ku leedahay magaalada Berbera, waa kastanka e. Halkaasi ayaanu kula shiray madaxda iyo waaxyaha kala duwan ee kastanka magaalada Berbera, iyagoo oo shaqaale weynuhuna halkaasi ay goobjoog ka ahaayeen. Waxaana halkaasi ugu horreyn warbixin ku siiyey isuduwaha Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Saaxil, Axmed Habane.
Shaqada iyo habsami socodka shaqaduba labaduba aada si fiican bay u socdaan. Wax carqaladii, wax challengesna nagama hor iman, alxamdulilah, falilah alxamdu. Shaqadana sidii ay ahayd baanu u wadnaa. Waxaan leeyahay kormeerkan iyo hawshan au soo baxday kusoo dhawow. Intaa warbixinta iyadoo in detailsa iyo iyadoo maxaa ahayde maalin walba aad heshaan, haddana kolba xaal halku marayo iyo shaqadu siday socoto iyo nidaamka iyo processka iyo habkan maanta dekadu mustaqbalka aynu doonayno inay u shaqayso, la jaanqaadkeega iyo taabushaheega iyo waxa inooga qorshaysan inaynu ka wada hadalno.
Intaasi kadibna agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda ee Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkiisan.
Kormeerka iyagu runtii wuxuu daaraa waa kormeer caadiya oo aanu runtii fariimo badan kala duwan aanu rabno inaanu soo gaadhsiino mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee gobolka. Ugu horeyn, kormeerka iyagu wuxuu daaran yahay inaanu uga mahad celinno madaxda iyo shaqaale weynaha kala duwan ee ka howlgala gobolka hawsha culus iyo cimilada adag iyo dadaalka badan ee runtii ay hadya habeen ugu jiraan ilaalinta guud iyo soo saarka dakhliga dalka, inaanu markaa uga mahad celino madaxdooda iyo howlwadeennadooda ilaa kuwa ugu hooseeya ee daryeelka hoose ee nadaafadda iyo ilaaladaba ku jira, inaan dhammaantiin aanu idinka mahad celino. Waa fariinta koowaad. Fariinta labaad ee kormeerka iyaga ay xambaarsan tahay waxay tahay inaanu guud ahaan shaqaalaha ku dhiiri gelino iyo howlwadeennada kala duwan iyo ganacsatada macaamilka aanu leenahay, Ilaahay baa wax ilaaliye, inay ku dadaalaan badqabka amba fulinta fariimaha bahda caafimaadka ee guddiga ka hortagga COVID-19-ka iyo fariimaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka, inay fariimaha runtii ku dhaqankooda iyo fulintooda ay xoojiyaan, si aynu ugu dadaalno inay shaqaalaheenna iyo cashuur bixiyaasheenna aynu runtii ku dadaalno bal inay badqabkooda ay noqoto priority-ga inoogu horeeya ee soo xigta magaranaysa ee ka horeysa dakhli ururinta. Qodobka saddexaad ee fariintayada amba kormeerka uu daaran yahay waxay tahay inaan si guud mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka noo jooga aanu ku wargelino howlaha horumarinta maamulka maaliyadda ee guud ahaan dalka ka socda iyo gaar ahaan wixii gobolka kaga aadan. Waxaanu doonaynaa inaan la wadaagno oon fariintan aan kulankan kula wadaagnay amba kula wadaagi doonaa dadaalada kala duwan ee wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay ka wado dib u habeynta nidaamka maamulka shaqaalaha iyo dib u habeynta nidaamka maamulka maaliyadda, oo runtii halbowle iyo muhiim u ah inuu dalkeennu khayraadka kooban ee uu helo uu si wanaagsan oo daah furan oo beekhaamin ku jirto inaynu u maamulan karno, si aynu ugu daboolno baahiyaha aan dhammaadka lahayn. Waxaanu kormeer ku samayn doonaa qaybaha kala duwan ee dekedda, cashuuraha beriga, xisaabaadka iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee uu wasaaradda maaliya, ciidanka ilaalada cashuuraha iyo qaybaha kala duwan ee wasaaraddu ka kooban tahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Yaasiin Jaamac Cali.